Maamulka Puntland ayaa si cad uga jawaabay eedeyn ka soo yeertay wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirisaaq Cumar Maxamed, kaasi oo ku eedeeyey Puntland inay ka hor timid in sahaminta shidaalka laga fuliyo deegaanadeeda, si la mid ah sida loo qorsheeyey in ay uga dhacdo gobollada kale ee dalka. Puntland ayaa hadalkaas ku tilmaantay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana aan sal iyo raad toona lahayn, oo u muuqda in laga leeyahay dano gaar ah oo ka fog xaqiiqda dhabta ah ee Puntland ku taagan tahay. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland, Cabdifitaax Maxamed Nuur, oo la hadlay BBC-da, ayaa faahfaahiyey mowqifka Puntland ee ku saabsan arrinta sahaminta shidaalka, isagoo caddeeyey in Puntland weligeedba soo dhoweynaysay dadaalada horumarinta khayraadka dabiiciga ah ee dalka oo ay ku jirto sahaminta shidaalka. Wasiirka wuxuu carabka ku adkeeyey in Puntland ay tahay gobolkii ugu horreeyey ee Soomaaliya gudagala sahaminta shidaalka, taas oo tusaale cad u ah in Puntland ay ka go'an tahay horumarinta dalka, lana rabto in khayraadka dalka loo qaybiyo si siman. Puntland waxay ahayd gobolka ugu horreeya ee Soomaaliya ee bilowday sahamin shidaal, taas oo runtii muujinaysa sida Puntland uga go'an tahay inay qayb ka noqoto qorshayaasha horumarineed ee dalka oo dhan. Laakiin waxaa wax laga xumaado ah in dowladda federaalka marar badan soo jeediso eedeymo aan sal lahayn oo aysan dan ka lahayn inay saxaan xaqiiqda dhabta ah, balse ugu dambeyn ka bixiya raaligelin, waana wax soo noqnoqday, ayuu yidhi Wasiir Cabdifitaax Maxamed Nuur, isagoo ka hadlay dabeecadda dowladda federaalka. Wasiiru dowlaha ayaa sidoo kale xusay in aysan haba yaraatee jirin wax kulan ah oo dhex maray wasiir ka tirsan dowladda dhexe iyo madaxweynaha Puntland oo si gaar ah looga hadlay arrimaha shidaalka. Wasiirka wuxuu tilmaamay in wadahadallada dowlad dhiska Soomaaliya ay ku jiraan arrimo badan oo ku saabsan horumarinta iyo qaybsiga khayraadka dalka, balse aysan weligeed dhicin wadahadal gaar ah oo si qaas ah looga wada hadlay arrinta shidaalka iyo qodista khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Dowlad dhisidda Soomaaliya iyo horumarinta khayraadka dalka waa arrin muhiim ah oo laga wada hadlay. Balse ma jirto wax kulan ah oo wasiirka iyo madaxweynaha Puntland kaga wada hadleen arrimo ku saabsan shidaalka ama qorshe gaar ah oo lagu falanqeeyey cida qodaysa ama qaabka sahamin u dhici doonto, ayuu sii raaciyey wasiirka. Intaas waxaa sii dheer, wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland wuxuu ku celiyey in madaxweynaha Puntland iyo wasiirro ka tirsan dowladda dhexe aysan weli ka wada hadlin arrimo ku saabsan shidaal ama qaybsiga khayraadka dalka, taas oo muujinaysa inay jiraan aragtiyo isdiidan oo ku saabsan maamulidda khayraadka dalka. Puntland waxay ku adkaysanaysaa in horumarinta khayraadka dalka lagu saleeyo wadahadal furan oo ku dhisan wadar ogol, islamarkaana ay ka wada faa'iidaystaan dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed. Markii la weydiiyey haddii Puntland ay heshiisyo qarsoodi ah la gashay shirkado shisheeye oo shidaal baaris ku sameeya, kadib markii dowladda federaalka ay ku eedeysay madaxweynaha Puntland, Saciid Deni, inuu si qarsoodi ah heshiis ula galay shirkado gaar ah, Wasiir Cabdifitaax Maxamed Nuur wuxuu si adag u beeniyey eedeyntaas isagoo sheegay, ma jiro wax heshiis qarsoodi ah oo cidna lala galay oo ku saabsan shidaal baaris ama qodis. Puntland waxay aaminsan tahay in si daahfuran oo cad looga wada xaajoodo qaybsiga khayraadka dalka, iyada oo si gaar ah loo tixgelinayo wadar oggolaansho, ayuu yidhi wasiiru dowlaha Puntland. Dhanka kale, wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirisaaq Cumar Maxamed, ayaa shir jaraa'id ku sheegay in madaxweyne Saciid Deni uu caqabad ku noqday dadaalada dowladda federaalka ee ku aadan in sahamin shidaal laga sameeyo deegaanada Puntland, isagoo ku eedeeyey inuu ka hor istaagay qorshe dowladeed oo la xiriira shidaal baarista ka dhacda deegaanada Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda federaalka ay iyada mas'uul ka tahay ilaalinta iyo fulinta heshiisyada horumarinta shidaalka Soomaaliya oo dhan. Deni wuxuu dowladda dhexe ka hor istaagay mas'uuliyadihii ay lahayd oo ay ka mid tahay in sahamin shidaal laga sameeyo Puntland. Anagu waxaan nahay dowladda dhexe oo mas'uuliyad gaar ah ka saaran tahay ilaalinta iyo horumarinta khayraadka dalka, waxaana naga go'an in mashruuc wadaag ah oo ka dhexeeya shacabka Soomaaliyeed la hirgeliyo si ay ugu wada faa'iidaystaan khayraadka dalka, ayuu yidhi Wasiir Cabdirisaaq Cumar Maxamed. Wasiirka ayaa intaas ku daray, waxaa dhacday inuu madaxweyne Deni la yimid shirkad uu ku sheegay inay samaynayso sahamin shidaal, isagoo doonaya inuu si gaar ah u yeesho awooda saxiixa iyo go'aanka heshiiska. Waxaanan u aragnay in tallaabadaasi ay ka hor imanayso mas'uuliyadihii dowladda dhexe. Sidaas darteed, waan ka hor istaagnay inuu heshiis gaar ah la saxiixdo shirkadahaas maadaama ay tahay arrin ay dowladda dhexe mas'uuliyad gaar ah ka saaran tahay. Xitaa mas'uuliyiinta shirkaddaas way og yihiin in dowladda dhexe ay leedahay mas'uuliyadda arrimaha shidaalka. Hadalka wasiirka batroolka ee federaalka ayaa kor u qaaday xiisadda u dhexaysa Puntland iyo dowladda federaalka oo muddooyinkii dambe ay sii xoogaysanaysay, iyadoo doodan cusub ay dib u soo celisay su'aasha ku saabsan maamulka khayraadka dabiiciga ah iyo qaabka ay u wada shaqayn karaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Puntland waxay rabtaa in habka wadajirka ah ee lagu horumarinayo kheyraadka dalka uu noqdo mid ay dhinacyadu ku heshiiyaan, halka dowladda federaalka ay ku adkaysanayso inay leedahay mas'uuliyad gaar ah oo ilaalineed iyo maamul ee kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ku kulmeen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa dib uga furmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo in kulankani uu xoojiyo wadajirka iyo wada shaqaynta heerarka kala duwan ee maamulada dalka. Shirkan ayaa ku soo aaday xilli aad u xasaasi ah oo dalka uu wajahayo caqabado dhinaca siyaasadda, ammaanka, iyo horumarinta, waxaana la filayaa in lagu lafaguro qodobo muhiim ah oo saameyn ku leh dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Shirkan waxaa ka qaybgalaya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, hase yeeshee waxaa laga dareemayaa maqnaanshaha madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, iyo Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara geeddi-socodka iyo natiijada kulanka. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudayfi, oo waraysi gaar ah siiyey idaacadda VOA, ayaa si faahfaahsan uga hadlay qodobada muhiimka ah ee shirka laga sugayo in lagu xaliyo, iyada oo si gaar ah looga hadlayo saameynta uu shirkan ku yeelan karo maqnaanshaha labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland. Afhayeenka wuxuu xusay in shirka uu yahay kii horay u furmay oo looga tashanayay masiirka dalka iyo sida ay madaxda heerarka kala duwan ay u wada shaqayn karaan si loo gaaro horumar iyo nabad. Shirka hadda socda waa shirkii looga arrinsanayay mustaqbalka dalka, waana kii uu qayb ka ahaa madaxweynaha Jubbaland markii uu furmay. Weli shirka wuxuu ku socdaa wejigii loo qorsheeyey, waxaana casuumaad rasmi ah la siiyey dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland, ayuu yidhi Cabdiraxmaan, isagoo intaas ku daray in la rajaynayo in Axmed Madoobe uu mar kale ku soo biiri doono inta uu shirka socdo. Intaas waxa uu sii raaciyey Cabdiraxmaan inkastoo ay jiri karaan tabashooyin iyo cabashooyin ka yimid dhinacyo kala duwan, haddana aysan sax ahayn in looga maqnaado shirka, maadaama uu yahay madal loo diyaariyey in wax kasta oo tabasho ah lagu soo bandhigo lana dhagaysto. Golaha Wadatashiga Qaranka waa madal muhiim ah oo looga hadlo danaha guud ee shacabka Soomaaliyeed iyo horumarinta dalka, waana waajib in madaxda oo dhan ay fursad u helaan inay ku wada hadlaan una bandhigaan fikiradooda iyo tabashooyinkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rumaysan yahay in haddii la wada hadlo wax kasta oo khilaaf ah lagu xalin karo habka wada hadalka iyo isfahamka, ayuu yidhi afhayeenka, isagoo sheegay in tani ay tahay aragtida aasaaska u ah siyaasadda dowladda federaalka ee ku salaysan midnimada iyo wadajirka qaranka. Afhayeen Xudayfi wuxuu intaa ku daray in markii ugu horeysay ee shirkan uu furmay uu goob joog ka ahaa Axmed Madoobe, taasoo caddaynaysa sida ay muhiim ugu tahay dhammaan madaxda heerarka kala duwan. Hadda waxaa la isugu yimid si loo dhammaystiro qodobadii muhiimka ahaa ee ajendaha ku jiray, waxaana la filayaa in laga soo saaro war-saxaafadeed rasmi ah oo bulshada lala wadaago. Shirkan la filayo in lagu soo gabagabeeyo maalinta beri ama ugu dambeyn maalinta ku xigta, wuxuu noqon doonaa mid bulshada Soomaaliyeed ay si toos ah ula socon karto natiijooyinka laga gaaray, iyadoo warbaahinta dalka ay heshay oggolaansho inay shacabka u soo gudbiso natiijada rasmiga ah ee laga gaaray, ayuu yidhi Xudayfi, isagoo intaas ku daray in ay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed ay fahmaan ujeeddada guud ee shirkan iyo faa'iidada uu u leeyahay dhammaan dhinacyada bulshada. Markii la weydiiyey haddii heshiis rasmi ah laga gaaray doorashooyinka, Xudayfi wuxuu caddeeyey in arrimaha doorashada ay qayb ka yihiin ajendaha miiska saaran ee wadatashiga Golaha Wadatashiga Qaranka, isla markaana ay madaxdu muddooyinkii ugu dambeeyey ku mashquulsanaayeen sidii heshiis kama dambays ah looga gaari lahaa qodobka doorashada oo ka mid ah ajendayaasha ugu waaweyn ee shirka. Arrimaha doorashada waa mid muhiim ah oo qayb ka ah ajendaha, waxaana la filayaa in shirkani uu noqdo mid lagu gaaro go'aan rasmi ah oo bulshada Soomaaliyeed lala wadaago, ayuu yidhi Xudayfi. Wuxuu hoosta ka xariiqay in madaxda qaranku ay ka arrinsanayaan qodobo waaweyn oo ay ugu horeeyaan amniga, horumarinta dalka, iyo dhammaystirka hannaanka dimuquraadiyeynta Soomaaliya. Afhayeenka ayaa ku nuuxnuuxsaday in go'aanada shirkan looga arrinsanayo ay noqon doonaan kuwo saameyn ku yeesha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada muhiimka ah ee ay bulshada Soomaaliyeed danaynayso, sida doorashooyinka, dib u habeynta nidaamka amniga, iyo horumarinta hay'adaha dowladda si loo gaaro dowladnimo buuxda oo ku salaysan is-aaminaad iyo isku duubnaan. Qodobada shirkan lagu gorfeynayo ayaa la filayaa inay xal rasmi ah ka keenaan arrimo muhiim ah oo ay bulshada Soomaaliyeed ku tiirsan tahay, iyadoo ay tahay mudnaan in bulshada la tuso isla markaana la fahansiiyo in loo shaqaynayo horumar waara oo wax ku ool ah. Shirkan Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa la filayaa inuu gacan ka geysto xoojinta wadajirka dalka, taasoo ah arrin aad loogu baahan yahay xilligan kala guurka ah ee dalku marayo.
Madaxda ka qaybgalaysa shirka ayaa ku haminaysa inay gaaraan go'aamo iyo heshiisyo rasmi ah oo bulshada Soomaaliyeed ay rajaynaysay, iyadoo loo arko in shirkan uu fursad weyn u yahay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka in ay isla meel dhigaan qorshayaal wax ku ool ah oo lagu dardargeliyo horumarka dalka. Waxaa sidoo kale la filayaa in dhammaan madaxda ka qaybgalaya ay ku soo bandhigaan aragtidooda ku aadan sidii loo horumarin lahaa amniga, dhaqaalaha, iyo siyaasad ahaan sidii loo heli lahaa xasilooni siyaasadeed oo waaraysa. Afhayeen Xudayfi wuxuu ugu dambeyn sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan karaan in go'aamada ay soo saari doonaan madaxdu ay noqon doonaan kuwo masiiri ah oo si toos ah looga dhaxli doono nabad, horumar iyo dib u heshiisiin rasmi ah oo qoto dheer. Shirkan ayaa noqon doona mid taariikhi ah, sida uu sheegay afhayeenka, iyadoo natiijooyinka laga soo saaro ay noqon doonaan kuwa hoggaamin kara dalka iyo dadka Soomaaliyeed xilli ay higsanayaan himilada ah dowladnimo buuxda oo madax bannaan oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo isla xisaabtan.